Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta magacaabay labadii xubnood ee maxkamadda dastuuriga ahayd ee baarlamaanka laga sugayay inay soo doortaan, kuwaas oo kale ah: 1, Garsoore Axmed Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Soomaali; 2, Garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magac dheer Qaanuuni. Si waafaqsan qodobka 94aad ee dastuurka Puntland farqadiisa labaad iyo saddexaad oo qeexaya magacaabista maxkamadda dastuuriga ah, taasi oo ka kooban afar xubnood, garsoorayaasheeduna waxay ka koobnaanayaan garsoorayaasha maxkamadda sare, kuwaas oo lagu daray afar garsoore oo bulshada laga soo dhex xulay. Afartaasi garsoore ee ka baxsan xubnaha maxkamadda sare waxaa la magacaabayaa sida ku cadda dastuurka Puntland muddo 30 beri gudahooda marka Golaha Wakiilada Puntland ay ansixiyaan xeerka dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. Afarta garsoore ee bulshada laga soo xulayo, laba ka mid ah waxaa soo dooranaya Golaha Wakiilada Puntland, labada kalena waxaa soo xulaya golaha xukuumadda, waxaana ansixinaya golaha wakiilada. Afarta xubnood ee maxkamadda dastuuriga ah ee laga soo xulay bulshada waxay dhammaantood xuquuqda ay kala sameyn yihiin garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu dastuurka qabo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isna shalay waxa uu magacaabay laba xubnood oo ka tirsan guddiga sare ee maamulka garsoorka si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobka 80aad oo sheegaya awoodda iyo mas'uuliyadda madaxweynaha, waxaana uu magacaabay labadii xubnood ee xukuumadda laga sugayay, kuwaas oo kale ahaa garyaqaan Suleymaan Sheekh Cabdilaahi Maxamuud iyo sidoo kale garyaqaan Cabdiqani Mire Xirsi. Sidaasi ayaa waxaa ku dhammaystiran xubnihii maxkamadda dastuuriga ahayd. Haddaba waa maxay awoodaha maxkamaddan ay leedahay oo uu siiyey dastuurka Puntland? 1, maxkamadda dastuuriga ah waxay awood u leedahay in ay buriso xeer, xeer hoosaad, wareegto iyo amar maamul gebi ahaan ama qayb ahaan sababo la xiriira in uu dastuurku khilaafsan yahay. 2, go'aanka gaarista cabasho muwaadin oo la xiriirta tacaddi loo geysta xuquuqdiisa dastuuriga ah. Tusaale, haddii uu guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka Puntland u diidaan inuu codeeyo, wax doorto lana doorto. 3, maxkamadda dastuuriga ah waxay go'aanadeeda waafajinaysaa shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee Puntland u degsan. 4, maxkamadda dastuuriga waxay ku xalinaysaa khilaafaadka u dhexeeya hay'adaha dowliga ah sida hadba awoodooda dastuuriga iyo weliba xilalkooda u kala yihiin. 5, maxkamadda dastuuriga waxay ka siisaa talo sharci marka uu golaha wakiilada Puntland weydiisto sida mashruuc sharci oo ay ka doodayaan kaasoo waafaqsan dastuurka. Xeer gaara ayaana qeexaya sida maxkamadda dastuuriga ay xilkeeda u gudanayso. Intaasi waa awoodaha maxkamadda dastuuriga ay leedahay oo uu dastuurka Puntland siiyey. Haddaba dhowaan Puntland waxaa ka bilaabanaysa wejiga labaad ee doorashada golayaasha deegaanka. Guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland ayaa 26kii Nofembar shaaciyey xilliga diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland ay dhaceyso, waxaana ay sheegeen inay bilaabanayso 13ka bisha 12aad 2022, socon doontana muddo 45 maalmood gudahood, kuna eg 27ka bisha koowaad 2023. Ururada siyaasadda Puntland ayaa ku doodi jiray in aysan jirin maxkamad sare iyo mid dastuuri ah oo qaada dacwadaha la xiriira ama cabashooyinka ka yimaada xilliga doorashooyinka Puntland, balse 24 sano kadib maanta Puntland waxay yeelatay maxkamaddii dastuurigaheed iyo midii sare, kuwaas oo muhiim u ah hay'adaha garsoorka. Axdigii ku-meelgaarka ee Puntland ee lagu aasaasay sanadii 1998 ayaa dhigaya in 3 sano kadib nidaamka qabiilka looga gudbo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la aadaya nidaamka xisbiyada badan. Taasina ma aysan suurtagelin muddo 24 sano kadib. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Puntland ma aysan hirgelin nidaamkaasi, marka laga reebo madaxweynaha haatan jooga ee muddo xileedkiisa uu ka harsan yahay hal sano iyo dhowr bilood. Waxa uu hirgelay in doorashada golayaasha deegaanka uu ka hirgeliyay saddex degmo oo kale ah Ufeyn, Qardho iyo sidoo kale Eyl, iyadoo haatan la qorsheynayo in doorashada ay ka dhacdo degmooyinka kale ee harsan ayna doortaan golayaashooda deegaanka.